Wasaaradda Hanraabta iyo Horumaryowka Xuquuqda Bani'aadamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa beledka Muqdisho ka qabatay xuska maalinta caalamiga ah ee owlaada. Inka horeyntii weliba madala kudhiidii beledka Muqdisho ku hadalay agaasimaha waaxda owlaada ee wasaaradda hanraabta, gudoomiye ku-xigeenka ururka hanraabta gobolka Banaadir iyo xubin ku-dareertii ururka hanraabta qaranka Soomaaliyeed. Walina meelase iyo ku sheegana muhiimad yeelata ilaaliyowka xuquuqda owlaada.
Dhibaatada ugu badan waa askaraynta caruurta iyo caruurta darbajiifta ah iyo caruurta oo agoonta ah. Dhibaato badan ayaa ka jirto. Sidoo kaleeta caruurta oo ayagana joogo kaamamka dhibaato culusaa ka jirto. Maxay ahayd, caruurtan waxay xaq u leeyihiin oo Soomaaliyeed in ay helaan biyo nadiif ah, in ay helaan xaquuqdooda qaybahooda kala duwan.
Maanta waa maalin weyn, waa maalinta caruurta adduunka, 20-ka Novembar loo aqoonsaday, iyadoo ku timid dagaalkii weynaa ee adduunka, dagaalka koowaad markuu dhacay kadib la garwaaqsaday ama la ogaaday dhibaatooyinka saameynta uu ku leeyahay dagaalada caruurta. Markaas ayaa la go'aansaday 1925-kii in loo asteeyo maalinta caruurta.
Runtii maanta oo kaleeto hambalyaan leenahay caruurta Soomaaliyeed. Waa maalin weyn. Maalin annagu waxaan nahayba dadka maalgeliyaasha maalin walbeeta caruurta maalgeliya. Akoon kale ma lihin, caruurteenna akoon noo ah. Ayakaan maalin walba ka fakernaa, ayakaan maalin walba hormarinaa caruurta Soomaaliyeed. Hooyo walbana caruurteeda ayay saas ku tahay. Marka caruurta waxa waaye waa muhiim, waa mustaqbalkii dalka.
Dhinigii kale, Emed Umar oo ku socday hay-adda World Vision iyo weliba usu sheegay intii ka hay-ad ahaan iyo taageerayaan qof kasta oo ku shaqeeya ilaaliyowka xuquuqda owlaada.
Oo qodobka ugu dambeeya ah in caruurtu ka badbaadaan nuglaashaha ilmanimada la xidhiidha, sida xaaladaha caafimaad. Waxaa nagu badan caruurta dhimata iyagoo aan gaarin 5ta sano. Iyadana waxaan xoogga saarnay inaynu annagoo kaashanayno dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, inaan hubinno in caruurta Soomaaliyeed meelaha aan joogno inay noqdaan, helaan nutritionka ay u baahan yihiin, caafimaadka ay u baahan yihiin. Arrimahaas marka la isku soo xooriyo waxay keenayaan haddii dowladda, hay-adaha bulshada rayidka iska kaashadaan afartaas sector in xoogga la saaro, waxaan aaminsannahay inay soo baxayso in carruurta Soomaaliyeed ay ka badqabaan practice-yada aan u qalmin ama u gudboonayn in lagula dhaqmo.
Senator Zamzam Daahir Maxamuud iyo xildhibaan Caashikoos oo ku mid tahay mas-uuliyiintii ha ku qeybgalay xuska maalinta caalamiga ee owlaada iyo weliba tilmaamena intiya muhiim ee ta inti la dhaqangeliyey halkudhiga sanadkan oo eh maalgeliyowka mustaqbalkeen weliba la too'ayaa maalgeliyowka owlaada.
Dal hadduu hormaraayo, waxaa laga fiiriyaa meesha ugu horeyso laga fiiriyo waa caruurta suu u handalgareeyo iyo waxbarashada caruurta Soomaaliyeed. Hadday caafimaadkooda iyo waxbarashadooda laiska xilsaaro oo cunug caafimaad qabo oo waxbartay oo soo baxo, hadduusan wadanka wax kusoo kordhin, ugu yaraan waxba uma geysanayo dhiba oo wadanka dhib uma geysanayo. Wuxuu ka badbaadinayaa shartiisii iyo dhibkiisii, waayo waa cunug caafimaad qabo, waa cunug waxbartay, waxyaabo celinaya marka kusoo kordha. Laakiin cunugii duurka lagu sii daayay oo aan waxbarasho helin, oon daryeel caafimaad helin, wax ka reeban ma lahan, ma aragtaaye. Waana dhibaatada hadeertaan wadanka ka jirta ay u badan tahay.
Edda iyo adeer iyo abti iyo ayeeyow, u gargaara awlaadiinna, ogaada ilmihiinna, ka ilaaliya waxyaabaha dhibaayo, sida gabdhaha gudniinka lagu samaynayo ha laga daayo. Waxaan nahay dad xalaal ku dhashay, xalaalah, meel xaaraanoo laynaga gooya haba yaraatee jidhkeenna kumaba jirtaba.
Wasiirka wasaaradda hanraabta iyo horumaryowka xuquuqda bani'aadamka xukuumadda Soomaaliya, Marwe Xaniife Maad Ibraahim, iyo gabagabadii madalaasee ku hadalay waliniyo sheegtay intii ka wasaarad ahaan iyo dhaqangeliyi doonaan sharci kasta oo ilaaliya xuquuqda owlaada.
Caruurta Soomaaliyeed waa mustaqbalka iyo hantida dalka uu leeyahay. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan ka shaqaynaa dhammaan shuruucdii lagu difaaci lahaa oo ay ka mid tahay sharciga xuquuqda caruurta oo noo maraya meeshii ugu dambeysay. Sidoo kale waxaan wadnaa axdiga caruurta Afrika, kaasoo isagana qayb weyn ka noqonayo ilaalinta xuquuqda caruurta Soomaaliyeed. Caruurta Soomaaliyeed, maadaama waddankeenu uu galay dagaalo sokeeye, dhibaatooyin ba'anna uu soo maray, Waxay qayb ka ahaayeen dhibaatadii dalkan ka dhacday, oo dhibaatadii ugu weyneyd markii laga soo gudbo haweenka waxay ku dhacday carruurta Soomaaliyeed. Waxay lumiyeen waxbarashadooda, noloshooda asaasiga ahayd, waxay lumiyeen waalidiintooda, waxay noqdeen aqoon, waxay noqdeen caruur waalidkooda uu noqday naafo, uusan awoodin inuu kafargareeyo baahidooda iyo noloshooda caruurnimo. Caruurteenna waa mustaqbalkeena, waxayna micno weyn u sameynayaan, wax weyn ka bedelayaan sida aan hadda u diyaarino mustaqbalka dalkeena.
Simsim Madaliyow, Wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho.